Bismillaah daawadayaal, dalka Maraykanka weli waxaa ka socdo qabqabasho la qabqabanayo dadka Soomaalida, si gaar ah in loo beegsanayo ayaad moodaa. Miiska waxaa noo saaran wiilkan aad aragtaan, magaciisa waxaa la yihahdaa Cali Ashkir Xasan ayaa la yihahdaa, da'diisa waa 35 sano. Taariikhda la qabtay waa 8-da Abril ayaa la qabtay 2026-da, 6 saac iyo 6 daqiiqo oo habeennimo ayaa gurigiisa loogu soo dhacay. Waxaa lagu soo eedeeyey fal weerar ah oo heerkiisu uu yahay darajada saddexaad sida uu dhigayo sharciga Minnesota. Eedeyntu badanaa waxa ay la xiriirtaa sababta dhaawaca muuqda ama isticmaal xog keeni karta dhaawac jirka ah. Kiiskani wuxuu ku saabsan yahay eedeyn culus oo la xiriirta dhaawac ama weerar jirka ah. Natiijada kama dambeysta ah waxay ku xirnaan doontaa caddeymaha la keeno, difaaca sharci iyo weliba go'aanka maxkamadda. Kow, haye, waxaa inoogu xigo gabadhan. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Samira Aadan. Kole waa Samira Aadan. Samira Aadan da-deeda waa 28 sano jir. Taariikhda lasoo qabtay waa 8-da Abril baa la qabtay, 1 saac 23 fiidnimo. Eedeynta loo soo jeediyey gabadha waxaa la yidhi, waxaa lagu soo eedeeyey inay waday gaari iyada oo cabsan ama ku jirta xaalad saameyn karta khatar sida khamri iyo wax lamida, iyadoo cabsan oo khamri cabsan oo gaarina wado ama manduuri isticmaashay yaa la qabtay. Taasi oo dhigaysaa la yidhi awoodda wadista gaari si ammaan ah, sidoo kale khatar ku ah nafteeda iyo tan dadkaba, inay gaari waday iyadoo manduuri isticmaashay, taasoo weliba khatar ku noqon karta nafteeda iyo midda dadka intaba. Ninka xigo waa wiilkan, isagana waa isla waxaa la yihahdaa isagana magaciisa Maxamed Cabdicasiis Khaliif, da-diisa waa 30 sano jir. Waxaa la qabtay isagana 8-dii Abril, isku mar baa la qabtay dadkan oo dhan, 9 saac iyo 31 habeennimo yaa la qabtay. Waxaa loo soo jeediyey wiilkan lagu soo eedeeyey inuu si sharci darro ah uu ku galay dhismo isagoo haysta qalab lagu fulin karo fal dambiyeed. Dhismuu galay isagoo weliba wata qalab lagu fulin karo fal dambiyeed. Iyo sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey bixinta aqoonsi been been ah booliska. Waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inuu si olakac ah u siiyey sargaal boolis ah magac khaldan ama magac qof kale ah. Kow, saddex, waxaa kaloo lagu soo eedeeyey faragelin ama isticmaal gaari aan fasax loo haysan. Kow, waxaa lagu soo eedeeyey inuu galay ama isticmaalay gaari isagoo aanan ogolaasho ka haysanin mulkiilaha iskala gaarigaas. Afar, ka baxsashada sargaal boolis iyadoo oo lug lagu baxsanayo, oo ah booliska intay qabtay inuu ka baxsaday oo uu lugta u cararay. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka cararay booliska isagoo isticmaalaya gaari. Shan, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku sugnaa meel aan loo ogolayn. Waxaana lagu eedeeyey inuu ku sugnaa meel gaar ah oo private ah, private property inuu ku sugnaa, kadibna la sheegay inuu ka baxo oo loo sheegay inuu ka baxo, balse uu diiday. Ha, kiiska kale ee xigo waa nin la yidhaahda magaciisa oo buuxo waa Nuur Mahad Maxamed, da'diisu waa 35 sano jir wey. Waxaa la qabtay isagana 8-dii Abril markii ay ahayd 9:39 habeennimo, iyadan ayaa la qabtay. Shariif baa qabtay. Waxaa lagu soo eedeeyey daroogo iyo sidoo kale mataqaanaa waxaa lagu qaadashada hub sharci darro ah. Waxyaalo fara badan baasna yaa meeshan yaa kaga qoran. Annaga markaan soo qaadana dadka iyaga ah aan ka hadlayno, waxa annaga aan leenahay maha laamaha amniga, annaga ma nihin, laakiin annaga waxaan usoo qaadanayna waxaa weeye maadaama ay laamaha amniga ay soo gudbiyeen dadkan, ay soo eedeeyeen, sawireen, caddeeyeen, in annaga bulshada Soomaalida aan u caddeyno, u sheegno wixii dhaca. Ee annaga waxa naga dhexeeya dadkan mataqaana ma jiro. Muuqaalka xaal aan duubno, dadka waxaa arkaysa qaarkood ay ku leeyihiin: "Maxaa kaa gala adiga? Maraykan maxaa Soomaaliya ka galay? Turki maxaa Soomaaliya ka galay? Muxuu uga hadlayaa? Danta ka gashay maxay tahay?" Intaa keliya ku faham. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Nuux baan u yeeri doonaa iyo weliba inuu nala falanqeeyo qodobka ku saabsan Soomaalida baryahan sida weyn loo qabqabaanayo gudaha dalka Maraykanka.
Aad baa umahadsan tahay, Bidhaan. Soomaalidu siduu Trump usoo laabtay, horta waxaa la saaray diiradda la saaray, ma garata? Waxaa dhacday intuu hadda Trump uu joogo xilka in Soomaali badan la qabtay, kuwa qaar la tarxiilay, iska daayo kuwii xitaa sharciga lahaa ee 20 sano ku noolaa ayaa dib baaritaan loogu sameeyey. Waxaa lasoo ogaaday Soomaalidu in ay ahaayeen dad si hoose wax u dhaca, musuqmaasuq fara badan geysta. Kadibna waxaa la fashilay in malaayiin doolar ayba dhaceen Soomaalidii oo Soomaalidu ay ku maalgashteen wadamada Africa, ama Soomaaliya ha maalgashtaan ama Kenya ha maalgashtaan. Laakiin waxaa la yaab leh in Soomaali badan, dhalinyaro ha ahaado ama oday ha ahaado ama dhexdhexaad ahaado, in dhammaantood ay falkaas ku wada jiraan. Gabadhii ugu yareed oo aan ku arkay falkan loo soo xiray oo weliba musuq maasuq loo soo xiray waxay jirtay 24 sano. 24 sano markii loo eego gabar yar weeye intay adduunyada dul saaran tahay. Haddana waxaa la leeyahay musuq maasuq bay geystay, lacago badan bay dhacday. Sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu arkayay nin keliya isaga iyo gabadha walaashiis ah dhacay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Isagana 1.5 milyan buu dhacay, walaashiisna lacag oo sidaas oo kale dhacday. Marka Soomaalidu dhibaato weyn ayaa soo food saartay. Sababta ay dhibaatada usoo food saartana waxay tahay Trump oo ku kacay. Trumpna waad aragtay Soomaaliya ama Soomaalidaba siduu u neceb yahay. Laakiin haddii Trump sidaasi uusan sameyn lahayn oo Soomaalida ku mashquuli lahayn ama lagu mashquuli lahayn, sanado badan wax way sii dhici lahaayeen. Laakiin hadda wixii ka bilowdo, Soomaalidu xitaa kuwa dhicitaanka ku jiray yaa soo cararaya qaarkood.
Laakiin kuwa badan wax lagu eedeynaya darooga iyadana.
Kuwa daroogada lagu eedeynayo marka hore xitaa sidan oo kale lama sameyn jirin oo lama soo bandhigi jirin.
Laakiin way jireen.
Way jireen, laakiin weligeedba. Laakiin hadda qofkii Soomaaliya lasoo qabto waxaaba laga dhex arkaaba siyaasadda Maraykanka.
Waa in sawir laga qaado.
Sawir baa laga qaaday.
Eedeyntii la diyaariyo.
Xitaa waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar sida caadiga dadka ooga dhaca in qofka uu wadada isagoo gaari wata wadada uu ka baxay ama si qaldan wax u sameeyo. Waxyaabahaas khayrul caadi bay iska ahaayeen oo waxa Dee dunida kale ka dhaca waa.
iska caadi ah.
Hadda laakiin haddii qof Soomaali ah jaanis yar lagu helo, sawir baa laga soo qaadayaa, baraha bulshada lasoo dhigi, waaba campaign siyaasad bay noqotay oo ah in Soomaalidu ay dalka dhacdo, in Afrikaantii dadka ajaaniibka ka ah dhammaan ay yihiin dad Maraykanka usoo shaqo tagay si ay Maraykanka u burburiyaan.
bas
Waa waxayna ku campaign garaynayaan xisbiga hadda Jumhuuriga. Marka Soomaalidu waxay noqdeen target lagu campaign gareeyo, sidoo kalena dhibaato weyn kala kulma Trump iyo xukuumaddiisa.
Aad ba umahadsan tahay daawadayaal, intaas maqsoo feer la wadaaga saaxiibadeen.